بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فضائل بلال رضي الله عنه، بلال بن رباح مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa la yidhaha Bilaal Alxabashi iyo Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal bnu Xamaama wa Xamaamatu ummuhu, Rabaaxna waa aabbihii, waa mu'adinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xadaran wa safaran nabigu u adaani jiray. Ya صح. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن يزيد بن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال: حدثنا أحمد بن سعيد الدارمي، أبو جعفر الدارمي، أنه قال، وشيخ البخاري ومسلم رجع waaweyn uu ka mid yahay waa Axmed ibn Saciid ibn Sakhr Addaarimi wey. Annahu qaala: xadaanaa Yaxya bn Abi Bukayr. Wasmu Abi Bukayr Nasr, Nasr ayaa lagu magacaabaa. Marka waa Axmed ibnu Nasr Alqaysiyu Alcabdiyu Abu Zakariya Albaqdaadi, waa ragga dhan ayaa xujisay isagana. Annahu qaala: xadaanaa Zaa'idat bnu Qudaama, Abu Salt Zaa'idat bnu Qudaama, can Caasim ibn Abi Najuud, Caasim ibnu Bahdalah ama Caasim ibn Abi Najuud kay aad tiraahdeed, can Zir bni Xubaysh can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canh annahu qaal: kaana awala man adhara islaamahu, islaamnimadiisa dadkii muujisay kuwii ugu horreeyey, sabcatu toddobi ahayd, dadkii ugu horreeyey oo islaamnimadooda la jehro bannaanka dhigtay toddoba qof bay ahaayeen buu yidhi. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abu Bakrin wa Camaaru wa ummuhu Sumaya, hooyadii Sumaya waa awalu shahiidatin fi lislaam, wa Suhaybun, Suhayb ibnu Sinaan Alruumi, wa Bilaalu walmiqdaad, Miqdaad bin Aswad ama Miqdaad ibnu Camrin sida saxda. Aswadka waxa weye waa tabaniba oo ku yimide. Radia allahu canhum ajmaciin. Faama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam famanacahu Allah, Ilaahay baa difaacay, bicamihi Abi Taalibin. Rasuulku Ilaahi sala allahu calayhi wasalam gaalada dhibkoodii waxaa Ilaahay uga celiyey adeerkii Abu Taalib. Wa ama Abu Bakrin radia allahu canhu famanacahu allahu biqowmih, qoladiisii Banu Taym ayaa Ilaahay subxana wa tacala isaga nagu difaacay. Wa ama saa'iruhum, inta soo hartay, fa akhadahum almushrikuun, mushrikiintii waa qabteen, wa albasuuhum, waxay u labisiyeen adraac alxadiid, qamiisyaalo oo bir ah ayay u geliyeen, wa saharuuhum, wayna dhalaaliyeenoo waa gubeen, fi shams, qoraxda. Inta qamiisyaal kulul oo bir ah u geliyeen ayay qoraxdana dhigeen, jibaashii Maka oo qoraxda badneed oo kuleylka badneed. Famaa minhum, ka mid ma ahayn, min axadin ilaa waqad waataahum, bimacnaa waataahum bimacnaa waafaqahum bay. Dhammaantood intii kale dhan waa waafaqeen sida gaaladu ay rabeen. Lisaa carabka, qalbiga ma aha ooy leeyihiin Maxamed ku kufriya hal aanadna dhibka idinka dhaafne, waa yeeleen daahiran yacni. Ade Ilaahay baa u fasaxayba subxaanahu wa tacaala, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Waxaa la diidaya waxa weeyaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra. Marka taasna yani waxay u rabeen ayay daahiran u yeeleen, calaa maa araaduu, waxay dooneen inay ku waafaqeen, ilaa Bilaalan maahe. Bilaal may, isagu waa diiday. Fa innahu haanat calayhi nafsuh, dushiisa naftiisa ku fududaatay, fillaah, waxaa lagu dhibaya soo Alla dartii maaha? Haa, si alla naftiisii alla fududaatay, wax yaray la noqotay nafteyda haddiiba Ilaahay dartii loo dhibay raalli baan ka ahay yani. Fa innahu ay alxaal washaan haanat calayhi nafsuh, fa innahu isaga oo Bilaala haanat calayhi nafsuhu, naftiisa ku fududaatay, fillaahi, Ilaahay dartiisa ku fududaatay. Wahaana calaa qowmi, qowmkiisana waa ka ihaanoobayo, yani wuu ku fududaaday, yani kan muxuu yahay iska cadaaba.
Faakhaduuhu, way qabteen. Faacdowhu lwildaan, carruurtii bay siiyeen oo u dhiibeen, carruurtoodii iyo sufahadoodii, dabaalladoodii u dhiibeen. Fajacaluu, waxay bilaabeen, yaduufuuna, inay wareegayaan, bihi, isaga ay la wareegayaan, fii shicaabi Maka, shicaabtii Makaad ayay kula wareegayeen isagii. Wahuwa yaquulu, isagoo dha iyagu ay leeyihiin: haddaad rabto cadaabkan in lagaa daayo, waxaad tidhaahdaa maxaad maaragtay Cuzo iyo Laat iyo u laabo asnaamtii. Markaasuu axad, axad, axad ayuu leeyahay, Allaahu axad, Allaahu axad. Xadiidkuna xadiidun xasan wey. Wabili qaala xadaثana Cali bnu Muxamed الطنافسي أنه qaala xadaثana Wakiicu can Xamaad bni Salama can Haabitin wahuwa Albunani can Anas bni Malik radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laqad uudiitu, buu yidhi nabiga dhahaya sala allahu alayh wasalam, laqad uudiitu, waa la i dhibay, fillaah, alla dartiisa laygu dhibay, walxaal maa yu'daa axadun, iyadoo qofna la dhibaynin. Yacni aniga waa la i dhibay buu leeyay nabigu sala allahu alayh wasalam, iyadoo qof adduunka jooga oo Ilaahay dartii loo dhibayo aniga aan ahayni aanu jirin. Yacni nabiga inta raacsan, aniga inta raacsan atbaacdeeda bes yaa Ilaahay dartii loo dhibayay, wax kaloo adduunka jooga oo loo dhibaya ma jirin. Walaqad khiftu, waa lay baqdin geliyo, lay cabsi geliyey, fillaah walxaal maa yukhaafu axad, cidna aan la baqdin gelin, cid la cabsi geliyo, la handado oo la cabsi geliyo iyadoon jirin aniga lay cabsinayo. Saasaad u macnaynaysaa. Walaqad atat, waa ay timid, calaya, dusheeda, aaliatun leylatun aalia, habeen saddexaad ayaa, habeen saddexaad, yacni habeen saddexaad ayaa aniga dusheyda soo maray. Walxaal maa lii walibilaalin, anigay Bilaal aanu noo sugnayn, dacaamun, dacaamkoo ya'kuluhu duu kabidin, beer mid saaxiib uu cuno, ilaa maa kii maahee waaraa ibtu Bilaalin. Waxaana soo martay saddex habeen oo habeenkii ugu dambeeyeyna soo maray oo qof beer leh, beer qof leh oo qof nool, yacni nolol ku jirto, waxuu cuno aanaan haysanin ilaa wax kilkisha Bilaal la geliye maahee. Kilkisha Bilaala qarinaysa, yacni yaraanteeda kilkisha Bilaal haddii saan u geliyo lama arkayo. Intaasaa saddex habeen aan, maxaa la yidhahdaa, aan ku noolayn buu yidhi. Marka waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi: walaqad atat calaya, dusheeda waxaa ku timid, aaliatun leylatun aaliatun walxaal maa lii, aniga aan u isgnaa, walibilaalin dacaamun, dacaamkoo yakulu du kabidin, beer mid u saaxiib oo cuno, ilaa maa kii maahe waaraa ibnu Bilaalin uu asturo oo uu qariyo. Xadiiskuna saxiixun wey, saxiixu lisnaad. Wabihi qaala xadaثana Caliy bn Muxamed annahu qaala xadaثana Abu Usaamata can Cumar bni Xamza, waa Cumar ibni Xamza ibni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, laakinahu fiihi dacf. Can Saalim ana shaaciran, Saalim waa adeerkii Cumarka, adeerkii wey, ana shaaciran, ku shacira oo gabya, yaa madaxa Bilaal bna Cabdillaah, Bilaal bn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab ayuu ammaanay oo shicir ku ammaanay. Faqaala fii shicri, wuxuu ku yidhi: Bilaalu bni Cabdillaahi khayru Bilaalin buu yidhi. Cabdillahi bn Cumarna wuu maqlayaa. Bilaalu bni Cabdillaah khayru Bilaalin. Faqaala bnu Cumar wuxuu soo nin wiilkiisii la ammaanay maaha. Faqaala bnu Cumar wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Laa, bal khayru Bilaalin, bal Bilaalu rasuulillaahi khayru Bilaalin buu yidhi. Bilaalu rasuulillaah khayru Bilaal. Marka waa Bilaal ibn Rabaax radi allahu canhu, waxa weeyaan waa saxaabta dadka ugu fadliga badnaa. Hadda muxuu dhaxlay? In Ilaahay subxaana wa tacaala qusuur jannada oo nabigu uu yidhaahdo heer uu yidhaahdo gaaro, kama jaa fi saxiixi Albukhaari. War Bilaalow, maxaad samaysay? Waxaan ku arkay buu yidhi anoo jannada albaabkeeda galay, adoo horteeda kasii saan qaadaya kabtaada lama dhash dhash dhash. Maxaad ku heshay sidaas? Waxaad samaysay maxay tahay fi lislaam? Camalka loogu rajada badanyoo samaysay muxuu yahay? Markaasuu yidhi: Rasuul Allow, wax kale ma aanan samaynee, mar kasta oo maxaa la yidhahdaa weysad uga burto waan weysaystaa, laba ragcana Ilaahay dartiisa u tukadaa buu yidhi. Markaasuu wallahi taasaad ku gaartay buu yidhi. Inuu jannadii isaga dhex lugeeyo isagoo nool oo rasuulka Ilaahay ku arko ayuu gaaray. Fadaa'ilu Khabaab, Khabaab bni Arat min almucadabiina fillah ayuu ka mid aha isaguna, dadka Ilahay dartii loo cadaabi jiray oo aad loo cadaabay buu ka mid ahaa. Wabili qaala xadaثana Cali bn Muxamed wa Camr bni Cabdillaah ibn Xanashka weeyaane annahuma qaala xadaثana Wakiic qaala xadaثana Sufyaan wathawri can Abi Isxaaq can Abi Leyla Alkindiy, wa Abu Leyla Alkindiy hiqatun wey.
Wasmuhu Salamatu bnu Mucaawiya Alkuufi, annu qaala jaءa Khabaabun, Khabaab bn Arti weeyaan, ayaa yimid radi allahu canhu ilaa Cumara ayuu yimid radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi Cumar wuxuu ku fadhiyaa yacni sariirtiisii, sariiru lmelik ayuu ku fadhiyaa. Markaasuu yidhi markuu arkay Khabaab, faqaala wuxuu yidhi: udnu, soo dhawow, soo jiir dadkan ka soo dhaaf, soo dhaaf buu yidhi dadka, udnu, soo dhawow buu yidhi. Famaa axadun, qof ma ahanin, axaqa ku xaqnimo badan bihada almajlisi, majliskan aan fadhiyo, minka, qof kaaga xaqnimo badan ma jire eh. Waxaad yeelaysaa buu yidhi, soo dhowow, soo soco. Ilaa Camaarun, Camaar ibnu Yaasir mahe, lianna Camaar waa ka islaamnimo horreeyey, Camaar waa ka islaamnimo horreeyey, laakiin waxaad maaratay labadaba waa la cadaabi jiray. Fajacala Khabaabun, Khabaab wuxuu bilaabay yuriihi Cumar inuu tusayo aahaaran, raadad oo bidahrihi, fii dahrihi, dhabarkiisa ku sugan, dhabarkiisa raadad ku sugan oo mimaa kii yacnina maxaa la yidhaha ka ahaaday cadabahu lmushrikuuna, gaalo yani, aw mima cadabahu ay min tacdiibi almushrikiina, isaga cadaabta ay cadaabayeen mushrikiinta. Leanna waxay samayn jireen dabay inta shidaan, dab ayuu shidayaa. Markay dabka shidaan, markaasay waxay gelinayaan dhuxulihii oo dabkaas u lahaa, ay leeyihiin ka laabo iimaanka islaamnimadu, ka laabo, kama laabanayo. Markaasay marba mid ku dhejiyaan. Wuxuu leeyahy famaa yudfiuhu ilaa yani xayrta iyo waxa ka soo daadanaya oo qoyaankan ka imaanaya aa baktiinayay dhimbilaha iyo maxaa la yidhaha dhuxulaha oo la saarsaarayo dhabarkiisa. Xayrtaas oo dhabarkiisa iyo calooshiisa ayaa daminaysay, wax kale oo daminaya ma jirin. Marka saasuu ahaa mima cadabahu lmushrikuun. Saxiixun weeyaan xadiiskaasina, sida kii horeba, kii oo Bilaalba maxaa la yidhahda uu ahaa, kii kale waa sheegnay nin ku jira eh. Fadaa'il Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu Alansaari, Alansaari waa Zayd ibnu Thaabit Alkhasraj, Khasraj ayuu ka mid ahaa, radi allahu canhu. Qaala wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab bin Cabdilmajiid, waa thaqafigii eh, anhu qaala xadaثana Khaalid bin Xadaa, Khaalid bin Mihraan Abulmanaazil Alxadaa, can Abi Qilaaba Cabdillah bin Zayd Aljarmi, can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka Ilahi baa yidhi: arxamu ummatii, ummaddeydana qofka ugu naxariista badan, biummatii, ummaddeyda loo naxariisto, Abubakrin weeyaan. Qofka ummaddayda ugu naxariista badan oo ummadda u naxariis badan waxa weeyaan waa Abubakar. Wa ashaduhum, ashaddu ummatii wey, ummaddayda ka ugu adag fii diin illahi, diinta Ilahay ku mintisan, ku dhegan, aana ogolayn wax yar oo ka mida inuu ka leexdo, Cumar weeye radi allahu canhu. Wa asdaquhum, kan ugu runsheega badan ummaddayda, midka ugu runsheega badan xayaa'an, xagga xishoodka, Cumaan weeyaan. Bimacnaa kan ugu xishoodka badan oo meesha ugu dambays ka gaaray waxa weeyaan waa Cumaan. Wa aqdaahum, aqdaa ummatii, ummaddayda kan ugu xukumka wanaagsan oo xaqa ugu asiibidda badan marka wax la xukminayo, Caliy bnu Abi Taalib wey. Wa aqra'uhum, kan qur-aanka ugu aqrinta badan, ugu aqoon og qur-aanka aqrintiisa, likitaab illahi, kitaabka Ilahi caza wajalla, Ubay bnu Kacbin wey. Wa aclamuhum, aclamu ummatii bilxalaal walxaraam, Mucaadi bnu Jabalin wey radi allahu canhu. Wa afraduhum, kan ugu cilmiga faraadka ugu aqoonta badan, Zayd ibnu Thaabit. Cilmiga dhaxalka, qofka kan ugu dhaxal badan oo ugu aqoonta badan waa Zayd. Alaa wa ina likulli umma, ummad kasta waxaa u sugnaaday amiinan, ku amiina oo khiyaano iyo lug aan ku lahayn haba yaratee ayaa ummad kasta ka mida. Wa amiinu hadihi alumma Abu Cubayd bn Jaraax. Xadiidkan waa saxiix, Tirmidiga ayaa soo saaray. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed waطanafisi anhu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Khaalid bn Xadaa can Abi Qilaabata milahu. Awal markii hore ayaa ka wariyey ninka la yidhaahdo Khaalid Alxadaa Cabdulwahaab bin Cabdilmajiid, haddana waxaa ka wariyey Sufyaan Athawri. Baabu fadli Abi Darin, Abi Darin radi allahu canhu fadligiisii yuu u baab yahay. Baabu fadli Abi Dar Jundab ibnu Junaada radi allahu canhu. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr anhu qaala xadaثana Lacmash can Cuthmaan ibni Cumayr. Wa Cuthmaan ibni Cumayr Abulyaqdaan ninkii la ohan jiray Cuthmaan ibni Cumayr, wa yuqaalu ayضa Cuthmaan ibn Abi Xumaydna waa la Albajaliy Abulyaqdaan Alkuufi Alacma, Waxa weeyaan waa daciifun wakhtalada, haddana isagoo awalba daciifa isku sii dardaray, wayudallisu wayaqlu fi tashayuc, haalin fi tashayuc buu ahaa, quluwi yani ilaa rafdiga uu gaaray yani. Marka wuxuu yidhi can abi, marka daciif inuu yahay iska muuqataa. Can Abi Xarb bni Abilaswad Addiili, diili wadu'ali middaa rabtaa dhigi kartaa. Abulaswad Addu'ali waa ninka naxwaha, fanniga naxwaha ninkii bilaabay oo Sayidina Cali radiallahu canhu oo maxaa sababtiis ku bilaabay ayuu ahaa Abulaswad. Abu Xarbi wiilkiisana waa Abu Xarb. Wasmu waladihi waxaa adugu waa laisu khilaafaa, mashhuurun bikunyati, wiilku Mixjan ayaa ugu maxaa ugu dhow, saasay ku sheegaan, waqiila Cadaa iyo wax kaleba, laakiin wiilkun waa iqa, aabbihiina dee iskaba dhaaf. Aabbaha waxaa la magaciisa Aalim ibnu Camrin, Aalim ibnu Camrin baa la yidhaha. Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhu anhu qaal: samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: maa aqalat alghabraa, tii boorka lahayd ma aysan qaadin, walaa adallat alkhadraa, ta cagaarka ahina ma aysan harinin oo ma hoosin, min rajulin nin, rajulku asdaqa runsheeg badan, lahjatan min jihati lahja, xagga hadalka, min Abi Darin ka runsheeg badan. Dhulku ma qaadin, cirkuna ma harininoo ma hoosinin qof ka runsheeg badan Abudar radi allahu canhu. Hadda sanadkan saas ogaatayba yani maxaad maaratay dacfi baa ku jira, laakiin jaa can Abi Darin radi allahu canhu cinda Atirmidiy wabni Xibaan walxaakim wasaxaxa wawaafaqahu Dahabiy, Dahabina waa ku waafaqay inuu xadiidku saxiix yahay, fahabata alxamdu bixamd illah. Marka taasina waa sidaas. Baabu fadli Sacd bni Mucaad. Marka lagu leeyahay oo sifaadkan saxaabta lagu tilmaamayo, saxaabta kale maaha inay ka maran yihiin, saxaabta dhammaan saadiqiin ayay hayeen, laakiin wasfiga haddaad arday lagu yidhaahdo hebel waa nin dheer, hebel haddii lagu yidhaahdo hebel waa dadka midka ugu dheer, macnaheedu maaha dad kale waa gaagaaban yihiin, dad kale waa gaagaaban, dad kale waa dheeraan karaan, waa dheer yihiin, laakiin ninkan ugu sii dheer yahay, macnuhu waa saas wey. Saxaabta dhan saadiqiin run sheegayaal ayay ahaayeen, laakiin Abudar radiallahu canhu isagu waa ugu sii daran yahayba. Iyo sifaadka hadda aan soo sheegay xadiidka hadda Anas aan kusoo marino, 10-ka saxaabi lagu tilmaamayo. Fadl Sacd bn Mucaad. Sacd bnu Mucaad sayid alaws ninkii ahaa weeyaane oo cajiibka ahaa, fadligiisaba halkan looga hadlaya. Wabili qaala xadana Hanaad bnu Sari anhu qaala xadana Abulax Salaam can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhuma qaala: uhdiya lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa loo soo hadiyey saraqatun min xariirin. Saraqatun bimacnaa qidcatun wey, gobol oo xariir ah ayaa nabiga loo soo hadiyey sala allahu alayh wasalam. Fajcal qowm, qowmka waxay bilaabeen yatadaawaluunaha, inay isu dhidhiibayaan, baynahum dhexdooda. Asxaabtaa waxay dhaheen: itus, anna ii dhiib, anna ii dhiib, anna itus, yacni wayacjabuuna biha, wayna la yaabiyeen, alla wax jelecsanaa, jelec badana. Mar wax ku noqotay ma jiro, haba yaraado. Midkan khawaarijta keeda waa lasoo waa arki doonaa, alkhawaarij kilaabu naar. Marka waa saas, raggaa xoogaa roonaysiinaya isaga, raggaa xoogaa xoog u yeelaya, laakiin isaga nafti, laakiin waxaa loo jeedo laanna maxaa dhacay alfaadaani oo qolooyinkan loo bixiyo lagu isdilaaxay magacaas in la yidhahdo nabigu waa ka dambaysayba sala allahu calayh wasalam. Qof khawaarij weeye la yidhaahdo ma jirin. Fikir ahaan nabigu waana ogaa, waana ka hadlay, wuuna waana la kulmay, oo ina min didi haada waa kii dhahayay, dad ayaa ka dambeeya ninkan oo maxasaan yeeli doona, sifaadka hadda lagu sheegi doono. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Culaya can Ayuuba can Maxamed Siriin can Cabidata bn Camrin Asalmani, waa raggii ajillada ahaa, can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu annahu qaala: walxaal dakara khawaarijta, khawaarijta nabigu uu sheegay sala allahu alayh wasalam, khawaarijta inaysan jirin xataa iyada nafteeda waxaa tusinaya xadiidka Abu Saciid fii saxiixi Bukhaari, fi saxiixayni ba dheh, oo aakhirka Bukhaariga marka la marayo uu ku sheego kitaab istitaabati almurtadiina waalkhawaarij oo u kitaabaysaa. Marka Abu Saciid la leeyahay khawaarijta ka warran, ma aqaanu khawaarij anigu, laakiin dadkii nabigu sheegay aan sheegaya maqal buu leeyahay, khawaarij ma garanayo buu yidhi, bimacnaa lafdigu ma jirin oo saasuu ka wadaa. Marka waa sidaas. Marka wuxuu yidhi.
Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Ismaaciil bn Culaya can Ayuub can Maxamed Sayriin can Cabidata can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, wadakara Cali wuxuu sheegay alkhawaarija ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi fiihim rajulun, calaamadooda yani calaamadooda oo khawaarijtaas ayaa maxaad maarata nabigaa sii sheegay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi fiihim waxaa ku sugan dadkaas oo maxaad maaratay markay soo baxayaan waxa ay ku soo baxayaan waxo dhanna nabigu waa ka hadlay sala allahu calayh wasalam. Mar muslimiinta calaa xiini furqatin min almuslimiin, mar muslimiinta kala tagsan yihiin ayay soo baxayaan uu yidhi. Waa sax, Cali Mucaawiyata ishayeen ayay ciidankii la isugu diyaarsan ayaga lagu galo ayaaba maxaad maarata Cali kula dagaalamay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaana la dagaalami doonay tuqaatiluhum maxaa la yidhaahdaa daa'ifada awla daa'ifatayni billaah, labada daa'ifo ishaysa markaas midda xaqnimada xaqa ku socota oo xaqa ku socota ayaa la dagaalamaysa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa kii Sayidina Cali la dagaalamay oo markaas fadaa'ishii oo uga ka hadlay qofka la dagaalamo oo nabigu sheegay. Marka wuxuu yidhi wadakaara khawaarij, faqaala wuxuu fiihim waxaa ku sugan rajulun, nabiga dhahaya sala allahu alayh wasalam, rajulku waa mukhdajulyadi ay naaqisulyadi, gacantiisa ay nuqsaansan tahay, waa gacan xumo nuqsaansan ayuu leeyahay oo yar, gacan waa caadi, mid yar oo kale oo meeshaan ka lulata ayuu leeyahay yani. Oo base wuxuu yidhi mu'danulyadi, gacantiisa bedi waa isla mid, mu'danulyadi, mukhdajulyadi, mahduunulyadi, gacantiisa ay yar tahay wey oo ay gaabanta, gacan yar ayaa ka muuqata, wax yaroo intaanu kalaha a ka lulanayaba gacan ahaan, nin saasaa ka mida buu yidhi. Walowlaa an tabdaruu, kuwa kibroo qooqo oo isla weynaada haddaadna ahaa lahayn, laxadadtukum, waxaan idiin sheegi lahaa bimaa wacada allaahu, wuxuu Ilaahay ballan qaaday, aladiina kuwa uu ballan qaaday yaqtuluunahum laynaya, kuwa laynaya wuxuu u ballan qaaday Ilaahay subxana wa tacaala oo hawaab ah ayaan idiin sheegi lahaa calaa lisaani Muxamedin sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay carabkiisa ugu ballan qaaday. Qultu waxaan idhi anta, haddaan ahay Cabiidatu Camr Asalmaani, waxaan idhi buu yidhi anta samictahu min Muxammadin sala allahu alayh wasalam, xadiidkaas maadigaa ka maqlay buu yidhi, maadigaa ka maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu ii warabbilka, haa, rabbulkacbaan ku dhaartay, Kacbada rabbigeedan ku dhaartay. Alaaa maraat buu ku celiy, alaaa maraat uu ku celiy, ku dhaartay. Waa xadiisii maxaad maan saxiixinka. Wabili qaala xadaثna Abu Bakr abi Shayba وCabdullaahi bni Caamir bni Zuraara Alxadramiy mawlaahum Abu Maxamedin Alkuufi, waa ragga shaykhu Muslim wey, anahuma qaala xadaثna Abu Bakr bn Cayaash can Caasim ibn Bahdala, Caasim ibn Abi Najuud, can Zirin, Zir bni Xubaysh, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi yakhruju waxaa baxaya fii aakhiri zamaan, aakhir zamaanka waxaa soo bixi doona qowmun, qoomkaasoo axdaat alasnaan, da'dooda ay yar tahay, waa dhalinyaro yaryar, qoomkaasoo sufahaa alaxlaam, caqliyaalkooduna ay yihiin dabaallo, waa caqli dabaal, waa caqli nuqsaan, caqligoodu waa nuqsaan, waa dadka yacni nooc iska sawir maaha, fakar dheer ma laha, fakar dheer oo ilaah ka cabsasho oo aakhiro iyo maxayd maaragtay ma laha, sidii hab uu wax ku kala maaray lahaa oo wax ku maamuli lahaa ma laha. Waxa weeyaan iska saar bis seefta ilaa ay dilaaciyaan naaga uur kale uurkoodii. Hadda Khabaab bin Arati, Cabdullahi bin Khabaab bin Arati xaaskiisa isagoo wata ayay la kulmeen. Maxaa tahay? Ma maxaad maaragtay ku kufri Cali iyo maxaad maaragtay wareer ku cidna ku kufrin maayo. Waa kuwii marka intay dileen toobadkeena yidhahdo tawxiidka hadda horaan tawxiid ku haystay, maxaa hadda soo siyaadina? Markaasay isagiina dileen, naagtiisa caloosha ka jeexeen. Markaasay canugii dhahen canuga hadhow cadow noo noqonaya, hadhow markuu weynaado ayuu maxaad maaragtay oo kuwan yani naga soo horjeedo gaalada ah, kuwa Cali iyo Mucaawiya kuwaas sheegayaan, kuwaas ku biiri doona, hadda aan sii dilno. Waa kuwii dilay, waa dilay canug kii yarayo caloosha ku jirta ka soo saareen kow ka siiyeen. Marka calaa kulli xaal miyaysan kuwaas sufahaa miyaan ahayn? Sufahaa cuquul ma hayaan haba yaraatee. Sufahaa alaxlaam yaquuluuna waxay yidhahdaan min khayri qowli innaas, dadku hadalka ay ku hadlaan midka ugu khayrka badan ay ku hadlaan muxuu yahay? Qowlullah, qur-aankay akhriyaan. Yaqra'uuna alqur'aan, waa kan maaha axaadiisay daliilsaaniya ma aha, waxa weeyaan yaqra'uuna alqur'aan, qur-aanka ay akhriyaan. Laa yujaawizu ma gudbayo qur-aankii taraqiyahum kalxamahooda, halkaa ma dhaafayba, afka bisa ka aqrinayaan maahe hoos uma daadegsana, liannahu hadduu hoos daadegsana dhiigga dadka Iyo xoolahooda uu ka celin lahaa. Laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamahooda ma dhaafo. Yamruquuna, waa dusaan, min alislaam, islaamka ka dhex baxaan, kamaa yamruqu sahm min aramiya. Axaadiistan waxaa daliilsada dadka oo, maxaa la yidhahdaa, dhahaya khawaarijta waa kufaar, waa gaalo, dadka gaalaysiiya oo takfiirintooda qaba ayaa sidaas. Oo waxay leeyihiin soonaba ma dhihin yamruquuna, way ka dhex baxaan weeyaan, waa ka dusaan min alislaami bay ka dhex baxaan, ka dhex dusaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku sida u duso, min aramiya, min asayd almarmiya. Yani marka gamuun inta lagu rido ugaar waa ka dhex baxaa, saas kale diinta uga dhex baxaan, khalaas. Faman laqiyahum, qofka la kulma, falyaqtulhum, ha laayo. Laakiin yaa lala hadlaya? Aaxaadu naas maaha waxa lala hadlaya dadka oo shacabka iyo aaxaadu naas. Waxaa leeyahay waa dadka oo dad taxta madallatin islaamiya dad ku jira oo diin ku dheggan oo diintooda iyo dadkooda iyo maxaad ka difaacanaya, waa kuwaas kale la hadlaya. Ee dad aan, maxaa la yidhahdaa, nidaam iyo lahayn maya. Faman laqiyahum, qof walbaaba qorigiisa iska qaato maaha, leanna fawdo islaamka ma raba iyo isdil iyo dhigdaadin kaliya ujeeddadiisu ma aha. Faman laqiyahum waa sidii saxaabtii ula dagaalameen iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, noocaasaa la rabaa. Wahaluma jaran. Faina qatlahum, dilkooda, faina qatlahum, dilkoodu, ajrun, ajr weyn, cinda Allah, ila agtiisa ajr buu ka yahay. Liman qatalahum, qofka dila oo khawaarijta laaya, ajar ayuu ilaah agtiisa ka helaya. Faina qatlahum ajrun wa ajr cinda Allah, ila agtiisa ayuu ajr ka yahay. Liman qatala yuu u sugnaad ajirkaasi? Liman qatalahum, dadka laaya. Oo axaadiistii saxiixaynka waxaas o dhan. Qultu liabi saciidin khudriy waxaa tira wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Shayba anuu qaala xadaana Yaziid bn Haaruun anuu qaala akhbarana Maxamed bn Camr, Maxamed Camr Calqamata bn Waqaaski Allaythi, can Abi Salama bn Cabdiraxmaan anuu qaala qultu liabi Saciidin Khudriy, waxaan ku idhi buu yidhi: hal samicta rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yadkuru fi lxaruuriyati shaya? Xaruuriya waa iyaga, lianna magaalo la yidhi markay ay Cali dhinac uga baxeen, magaalo Xaruura la yidhaahdo Kuufa u dhow ayay isku urursadeen. Marka magaciiyaa la siiyey iyaga, magacii magaalada ayaa la siiyey. Marka Xaruuriya la magaalada Xaruura, marka iyaga dhan Xaruuriyiin ayaa la yidhahdaa, waa nisbatan ilaa tilka albalda. Yadkur marka hal samicta, ma maqashay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yadkuru fi lxaruuriyati shay-a? Qaala wuxuu samictuhu. Xaruure anu ma xaruuriye ma aqaano qolo la yidhahdee, laakiin wuxuu nabigu yidhi baan kuu sheegayaa buu yidhi. Yadkuru asagoo sheegayaan maqal qowman, qoomku yatacabaduuna, cibaadaystaan, qoom cibaadaystaa. Yaxqiru, wuu laaya, wuu xaqiraa, waa xaqirayaa, axadukum, qofkiin, salaatahu, salaadiisa, maca salaatihim. Haddaad salaad la tukatid, salaadaad tukataba isdhihi maysid. Haddaad salaad la tukatid, say salaad u saxayaan, sida ay ku yihiin, siday u tukanayaan, quruxdeeda iyo maxaad maaragtay wanaaggeeda waad la yaabaysaa. Yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa sawmahu maca sawmihim. Haddana saasay tahay, yamruquuna min addiin. Qofka haddii akhlaaqiyaadkii iyo maxaad maaragtay muslimiinta iyo maxaad maaragtay oo dhibkiisa ka ilaalin waayo, laa tanfacuhu salaatun walaa yanfacuhu sawm, midnama anfacay waxaasoo dhan. Xoolihii dadka hadduusan ka badbaadin, dhiiggooda hadduusan ka badbaadin, intaa doonta iska laa, waxaa rabta eber ka dhig hadday tahay, waxa weeyaan soom iyo salaad iyo midna waxba tari maayaan. Hadda soo arki maysid nabiga dhahaya sala allahu alayh wasalam: yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa sawmahu maca sawmi. Marka ninkii Cali ayaga ka mid ah oo Cabdiraxmaan Muljim markuu Cali dilayay, qur-aanka soo akrinaya kaala arag, qur-aankuu daldalaya intaas. Cali oona rabaa inuu Ilaahay ugu dhowaado dilkiisa yuu rabaa. Markii dambe waxaa la sameeyey, gacantaa laga gooyey, hal mar ma ooyin. Gacanta kale ka gooy, lug ka gooy, haba yarata ma ooyin. Markii dambe le qur-aanku intaas afka ugu hayaa. Markii dambe carabka laga maalinkaas markaas ooyi. Markii carabka laga jaraya, soo bix, carabka laga jaraya, markaas ooyi. Maxaad la ooyeysaa? Inta hore ma aad oyne. Qur-aanka wuxuu iga kala joogsanaya, sida kale ma idishaan kulaha. Marka waxaa weeyaan waa laakiin hadde qur-aan oo loo maxaad maaragtay oo la akrinaayo, haddana khayru ahli alard, khayru man yadaw cala alardi, waqtigaas intii markaas joogtay oo Cali ah radiallahu canhu uu dilaya, haddana wuxuu qur-aan aan akrinaa. Eesh qur'aan muxuu anfacaya qur-aankaas? Marka wuxuu yidhi yamruquuna min addiini buu yidhi, diinkay ka dusayaan oo ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, ay min asayd almarmiyi baan leedahay. Akhada wuu qaadaa qofkii, yani raamigiiyaa loo jeedaa. Qof markuu ugaarkii gamo oo ku tuuro baalkii, wuxuu soo qaadayaa sahmigiisii, inta u tagu soo qaadaya. Fa nadara, markaas wuxuu fiirinayaa naslahu, nasla sahmi, gamuunkii oo caaradda hore afka hore ka fiirina.
Uu leeyahay bal dhiig iyo uus iyo wax ku yaalla, ilaa meesha wuu dhex maraya, meel cidla hawadu ma marina, bal ka eg uu is leeyahay. Fanadara fii naslihi firi, falam yara shayan, waxa ma arkin. Fanadara fii risaafihi, warisaaf waxa weeyaan waa seedka oo alladii yulwa calaa madkhali nasli fi sahmi, baalkii seedka isku haya, baalkii maxaa la yidhahdaa oo meesha madkhalu nasliga caaraddu meesha ay ka gasho, seedka yaroo isku haya, waa afka hore, gadaal ma aha. Seedka waa seed oo xoolaha laga soo jaro laiskula duubo, kaas ayaa haddana uu fiirinaya. Marka wuxuu yidhi uma yanduru, uma wuxuu yidhi fanadara fii naslihi falam yara shaya. Fanadara haddana wuxuu yidhi fii risaafihi, risaafkiisii oo seedka laiskula xiray, afka hore iyo gamuunka laiskula xiray kaas, falam yara shayan. Fanadara fii qidxihi, haddana midba mar uu fiirin, wuxuu leey war xaggee aadeen dhiiggii iyo wuxuu uu sii dhex maray, xaggee aadeen yacni. Fanadara fii qidxihi, qidxigiisii, alqidxu waa cuudu sahmi, gamuunkan laanta oo gamuunkan ka kooban yahay, laantan dheer oo geedka laga soo jaray oo laga sameeyey. Fa nadara markaas wuxuu fiiriyey fii qidxihi buu fiiriyey, waa cuudu sahmigii, falam yara shay-an. Fa nadara waa fiiriyey fii lqudadi, waa riishka baalka uu ku duulayo gamuunka, baalka uu ku duulayo ayuu haddana fiiriyo. Fatamaaraa, wuu ku shakiya, raamigaa shakinaya, hal yaraa bal inuu arko shay-an am laa, war wax ku yaallaan kan inta hore wax waa laga waayey. Yacni waxaasoo dhan maxay tahay? Waa gamuunka kamaa yamruqu sahma min aramiya uu ku yar mogtahay ayay diinta uga dhex baxayaan. Kuwaan waa wax diina, wax iimaana haddii laga baaro lagu arki maayo, hayba yaraatee wey, laga fahmi maayo, laga arki maayo. Waa xadiis saxiixinka xadiistaas. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا أبو أسامة عن سليمان بن المغيرة القيسي. Waa soo sheegnay wax badan, waa ragga Muslim oo Imaam Axmed u dhihi jiraan dhahnay iqatun iqatun u dhihi jiray. Can Xumayd bni Hilaal, Xumayd bni Hilaal Nasr Alcadiy, Abu Nasrin Alcadawiyu baa la yidhaha, waa ragga sarsare. Can Cabdillahi bni Saamit Alghifaari can mar walba xadiis wuxuu ka wariyaa ninkan oo qariibkiisa saxaabigan. Can Abi Darin radi allahu canhu, Abu Darin Alghifaari Jundub bnu Junaada radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ina bacdii, gadaalkay waxaa ahaanaya, min ummatii, ummaddayda, aw sayakuunu bacdii min ummatii, ama uu yidhi, ama ummaddayda gadaalkay waxaa ka mid noqon doona qowman, qoomku yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhriyaan, laa yujaawisu, xaalo uusan gudbaynin, xuluuqahum, dhuuntooda, dhuuntooda ma dhaafay qur-aanka ay akhrinayaan. Yamruquuna min addiin kama yamruqu sahm min alramiya, uma laa yacuuduuna fiih, kadibna ku soo laabmay. Khalaas, haddii marba ka baxaan kusoo laaban maayaan. Hum shiraaru lkhalqi waalkhaliiqa, hum shiraaru lkhalqi, khalqiga Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan wey, waalkhaliiqa. Fama alfarqu alkhalqu waalkhaliiqa? Sindi wuxuu yidhi alkhalqu annaas, waxaa loola jeedaa yani alkhalqu annaas waalkhaliiqatu albahaa'im. Waqiila huma bimacna wayuriid bihima jamiica alkhalqi. Aduu khalqiga oo dhan inta abuuroo Ilaahay abuuroo dhan iyaga ugu shar badan loola jeedaa, iyaga he ugu shar badan. Marka xadiiskuna saxiixin wey. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Suwayd bn Saciid annahuma qaala xadaثana Abulaxwas Salaam can Simaak wa bni Xarb, ragga Muslim buu ka mid isaguna, can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: layaqra'anna alqur'aana, qur-aanka wuu aqrinaya oo aqrinaya oo aqrinaya, qur-aanka aqriye oo aqriye oo aqriye, bimacnaa wuu aqrinaya, naasun, dadkoo min ummati, aniga ummaddeed ka mid ah ayaa qur-aanka aqrin doona. Yamruquuna min alislaam, islaamka ay ka dusayaan oo ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahm min aramiya. Qur-aanka iyagoo aqrinaya haddana islaamka waa ka dhex duseen, bannaanka uga baxeen. Qaar marka aladiina laa yukafiruuna alkhawaarij, axaadiistan oo yamruquuna waxay ku fasirayaan ilaa daahirka waxa weya diinta inay ka baxeen, waxay ku fasirayaan iyagu sida Imaam Khadaabi iyo inta ku raacdo dhan, waxay Imaam Nawawi iyo raggaas oo dhan, min addiin, addiin bimacnaa min daacati alimaam, imaamka daacadiisa, imaamka xaqa ah ee waqtigaas jira ayay bannaanka daacadiisa ka tegayaan. Macnuhu waa saas, saasay ku fasirayaan, lianna imaamka daacatu imaam waa min addiin, saasaa loola jeedaa, saasay ku fasirayaan. Ayagoo iska jira qof tawxiidaya inay gaalaysiiyaan ayay iska jiraan raggaas. Inta gaalaysa waxaa ugu badan Maalikiyadoo kale, iyagu waa gaalaysayaan lidaahiri hadihi alaxaadiis. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax, waa jarjaraa'igii, anhu qaala akhbarna Sufyaan bn Cuyeyna can Abi Zubayr Maxamed Muslim can Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam biljiciraan. Waa meeshii mabda'u lkhawaarij, fikrigan khaarijiga meesha ka soo bilowday ayaa xadiidkan hadda uu noo sheegaya.
Kaana rasuul lahi sala allahu alay slam biljicraan. Jicraan hadda waxay ahayd sanadkii sideedaad markii nabigu sala allahu alayh wasalam Maka uu furtay, waa kii tagay isaga asxaabtiisii oo suuratu Baraa'a ayba ka sheekaysaba. Calaa kulli xaal, markaas waa kuwii Hawaazin iyo Thaqiif, waa kii Hawaazin iyo weliba khaasatan bisifa khaasa Hawaazin waa kuwii la soo dagaalamay oo Xunayn, yowma Xunayn marka Ilaahay uu leeyahay wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratkum, marka Ilaahay leeyahay weeyaane, waa qolada lala degan waxay Hawaazin bay ahaayeen. Hawaazin markaas Ilaahay garabkooda ka baxay aakhirkii ugu dambayntii. Calaa kulli xaal, xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo wax marastoodii oo dhan gacanta lagu soo dhigay. Qaniimada lama xisaabi karo, 40,000 geel waa ka badan yahay, ari haba sheegin farabadi, waa qaniimad ugu weyneed oo muslimiinta ay helaan ayay ahayd. Laakiin maxaad maaratay wax in badanoo ka mida waa loo celiyey, iyagana waa soo islaameen ugu dambayn, waa soo islaameen isla markii agteedaba dumarkoodii oo dhan iyo wax alla wixii gacanta looga dhigay, raggoodii wixii dagaal ku dhinta maana wax kale waa iska kala carareen. Calaa ayi xaal, khanaa'imtaas markaasuu nabigu qaybiyey sala allahu calayh wasalam. Jiciraana waa meel magaalada Maka marka la joogo barigeeda ku taalo oo maxaad maaratay xilliga ah, ardulxilliga, dadkii oo meesha nabiguna ka soo xarmad oo ka soo cumraystay marka uu ka soo tegayo. Calaa kulli xaal, Jiciraan uu ku qaybiyey marka khanaa'imtii nabigu sala allahu alayh wasalam. Gaalada dadkii oo markaas soo islaamay oo dulaqaa'a Maka, si uu islaamka qalbigooda ugu sugo, boqol boqol geel, laba laba boqol u siiya, laba laba boqol, 200 geel sii, kan 200 geel sii, kan 200 geel sii. Qaar marka munaafiqiintii iyo maxaad maaratay ka mid ah oo khawaarij ah yacni ayaa arrinkaas dhaleeceeyo diiday. Markaasay waa kan marka wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biljicraana wahuwa yaqsim, asagoo qaybinaya attibra waalghanaa'im. Tibrigu waxa weeyaan waa dahabka fidada tibri la yidhahda, dhulka laga soo qodo oo lam yusafa min aturaab, carradii aan laga saafiyeynin, kaasaa la yidhaahdaa tibri la yidhahdaa. Marka tibrigii iyo qanaa'imtii xoolihii buu nabigu qaybinaya. Walxaal huwa isaguna fii xajari Bilaalin, Bilaal dhabtiisa ayuu nabigu ku jeefaa sala allahu alay wasalam. Si agtiisa waxba waxaani kama aha, waxaan o dhan haba yaraatee agtiisa waxba kama aha nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, waa khaarijigii: icdil, cadaalad sameeya Muxamed, fa innaka lam tacdil buu yidhi. Cadaaladba aadan samayn, jawr jaa'ir baa tahay, waa iyo aad tahay, cadaalad samee buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: weylak, war halaagaagi, waman yacdilu, ya cadaalad samaynaya bacdii gadalkay, idaa lam acdil, haddaana anugu cadaalad samayn, haddaana cadaalad samayn, ya cadaalad samaynaya buu. Haddana wuxuu yidhi nabigu sal alla alay slam, sida Bukhaariga, xadiidka Bukhaariga ayaa wariya, yacni ayamanuni Allahu fii ardihi, Ilahay ma ardadiisa ugu aaminaya, adiguna maxaad i aamini maysaan miya? Ilaahayaba ardada ugu aaminoo yidhi hawshan. Mideeda kale nabigu maba wataba, waxa weeyaan yacni inamaa ana qaasim wallahu yucdi. Nabigu waxyi baa ku socda, si intaas ninkaas dhowr boqol si, kan si, kan si, kan si, Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Xaggee maxaad maarata eeba ka imaanaysaaba? Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi: weylak, waman yacdilu, ya cadaalad samaynaya bacdi gadarkii, idaa lam yacdil, haddaanan cadaalad samayn. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah xataa adriba cunuqa hada almunaafiq, munaafiqan qoorta aan ka jaray, fasaxisii buu yidhi. Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: daayu ka tago ninkan, faraha ka qaad. Ina haada midkani fii asxaabi, keligiis ma noqonayo, daduu yeelanaya. Ina haada kani fii asxaabin aw usayxaabin, saaxiibbo yar yar ayuu maxaad maarata maxaad u yeelanaya, saxiibtoo lahu asaga u sugnaatay, asxaabtaasoo yaqra'uuna alqur'aan, qur'aan saaxiibbo ayuu ninkaani leeyahay oo yeelanaya ama dib ha ka yeeshee, yaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka akhriyaan, laa yujaawizu, isagoo qur'aan gudbin, taraaqiyahum, yamruquuna min addiini kama yamruqu sahm min alramiya, ayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Khalaas, waxba ma dilin nabigu sala allah. Khaalid bin Waliidna asaguna saasoo kale u yidhi. Khaalid wuxuu yidhi: maya rasuulka Ilaahi, ninkaan ii dhaaf, aan dilay, qoorta ka jare. Waa diida nabigu sala allahu alayh wasalam. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan laa yataxaddathu annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabahu. Dadkay diinta ka celinaysaa, dadka ayay arrinkaasi oo diinta waxay leeyihiin waa kanoo dhexdooda iyagaaba laynaya, dadka laynaya, ma in lagu laayaad rabtaa? Dil doonan maayo leeyahay qofka markaa, dil lay dilo ma doonanayo. Saas darteed wuxuu qofna ma taaban jirin nabigu sala allah alay slam ilaa man irtakaba xaddan min xuduud illah, xad xuduudda ka mid qofkii kore maahe. Wabili qaala xaddathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xaddathana Isxaaq Alazraq, Isxaaq ibn Yuusuf Alazraq, waa ragga xufaadii waaweyneed wey, can Ilacmash can ibni Abi Awfa radi allahu canhu, Cabdillaahi bni Abi Awfa wey, isaga aabihiisba laba saxaabi ahayeen, radi allahu canhuma. Qaala qaala rasul lahi sala allah alay slam, muxuu yidhi? Alkhawaariju kilaabu nnaar.
Khawaarijtu waa kilaabu naar. Marka Acmash hadda xadiidka inuu dacfiga ku jira meesha xaggee dacfiga soo socdaa? Acmash lam yasmac min axadin min asaxaaba, qof saxaabi oo wax ka maqlay haba yarata ma jirto, waa munqatic xadiidka ama mursal midka tirahdid. Marka waa saas wey. Qaala qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam alkhawaariju kilaabu nnaar ayuu yidhi. Marka waa saas wey. Xadiidku duruq kalena waa uu leeyahay oo waxoogaa xoog kasbanayo. Calaa kulli xaal macnihiisu oo inay kilaabu naar yihiin, laakiin lafd alkhawaarij ma sugan mase ma sugna, waa intaas waxa laga hadlaya. Wabihi qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Yaxya bna Xamza, Yaxya bna Xamsata bna Waaqid Abu Cabdiraxmaan Addimashqi, qaadi Dimashq u ahaa, anhu qaala xadaana Awzaaci Abu Camrin can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: yansha'u waxaa barbaaraya buu yidhi nash'un kuwa barbaara, nashcigoo yaqra'uuna alqur'aana qur-aanka akhriyaan, laa yujaawizu xaal uusan gudbayn taraaqiyahum kalxamooda uusan dhaafaynin. Kulamaa kharaja qarnun, markii qarni oo soo baxaba, qudica waa la jaraa buu yidhi. Bimacnaa markii ay qayb ay inta awood yeeshaan oo soo bulaalaan oo cirka maraanba waa la kala gaabiyaa, markaasay gaabtaan, haddana mar dambay soo baxaan, weligood saas ku socon ilaa qiyaamuhu yimaado. Qoloba magac, marba magac ha yeeshaan, marba magacay wataan, marba magac waxaa ka dhexeeya, laakiin sifada guud ayaa ka dhexaysa. Yanshau nashun yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiyahum kulamaa kharaja qarnun, markii qarni soo baxaba oo qarni yimaadaba, qudica waa la jaraa. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu kulamaa kharaja qarnun qudic akara wax ka badan min 20 mara, yacni kulamaa kharaja qarnun qudica 20 jeer ka badan ka maqlo yidhi, xataa yakhruja ilaa uu baxo fii ciraadihim addajaal, dhinacooda ilaa marka dajaal say dadka diinta u nacsiinayaan, iimaankii daciifo, eber ummaddii dhammaan noqdaan, markaasa dajaalkii ayaa xaggooda ka soo baxaya. Xataa yakhruja fii ciraadihim addajaal, dajaal ayaa dhinacooda ka soo baxaya. Wabili qaala xadaanaa Bakr bnu Khalaf Abu Bishrin Khatan Almuqri baa la yidhahdaa, Abu Cabdiraxmaan Almuqri gabadhiisuu qabay yani, anuu qaala xadaana Cabdirasaaq can Macmar can Qataada can Anas bn Maalikin radi allahu canhu anuu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yakhruju qowmun fi aakhiri zamaan aw fi hadihi lumma, fi aakhiri zamaan aw fi hadihi lumma, ummadda dhexda waxaa ka soo baxaya qowmun oo yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, aw wuxuu yidhi xuluuqahum, dhuuntooda, dhuumahooda ma dhaafayo, siimaahum calaamadoodana ataxliiqu xiirid wey, madaxay iska ay xeertaan markastaba. Idaa ra'aytumuuhum markaad aragtaan, aw idaa laqiitumuuhum faqtuluhum laaya. Wabili qaala xadana Sahlu bni Abi Sahl, Sahlu bni Zanjala waatu ahaa, Ibnu Cuyeyna ugu badan wuxuu ka wariyay xadiidka. Qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Abi Gaalib wasmuhu Xazawar, Abu Gaalib hada ismuhu Xazawar baa la yidhahdaa, waa basriyu nazala Asbahaan, magaalada Asbahaan. Hadda Asbahaan waa dhulkan oo shiicada oo Iiraan waa. Marka waa saduuqun yukhdi isagu. Tirmidina xadiidkiisa saxaxa lahu Tirmidiy, Tirmidi u tasxiixiya xadiiska. Waxaa la yidhaha saaxiibu Abi Umaama, Abu Gaalib saaxiibu Abi Umaama Suday bni Cajlaan Albahili radi allahu canhu, can Abi Umaamata hadda ka wariyey radi allahu canhu yaquul, Abu Umaama dhahaya: sharu qatla qutiluu taxta adiimi asamaa haaulaa'i kuwan. Waxaa la sameeyey khawaarij ayaa duulaana lagu qaaday, markaasaa eber laga soo dhigay, markaasaa Dimashqa la keenay meydadkoodii oo fara badan, fara badan, fara badan. Markaasuu wuxuu yidhi: sharu qatla, wax la laayo kuwa ugu sharta badan, qatlahaasoo qutiluu laayo taxta adiimi samaa, samada hoosteeda. Adiimku waa maqaarkaa la yidhaha mogtahay, samadaa naga sarraysa hoosteeda kuwa ugu shar badan oo la laayo weeyaan kuwana ayuu yidhi. Wa khayru qatla, wax la laayo kuwa ugu khayrka badana, man qof weeyaan manku qataluuhu isaga ay dileen, yani qofka ay dileen ugu khayr badan. Markaas kilaabu ahli nnaar buu yidhi, hum kilaabu ahli nnaar, kilaabu ahli nnaar uu ku celceli. Qad kaanuu waxay ahaayeen haaulaai kuwan muslimiina, muslimiin ay ahaa jireen, fasaaruu kufaaran, kufaaray noqdeen, liannahum istaxallu dimaa waalamwaal. Taasaa ugu filanba qofka halis meesha ugu dambaysa, istixlaalu dimaa wal uu yidhahdo xaq weeyaan anigaa maxaad maaratay uu yidhahdo, hadduu yidhaahdo baatilan ku qaadanaya anaa u baahan, waa mooryaannimo, yani mooryaannimada roon. Qultu waxaan yidhi: ya Abaa Umaama, haadaa shayun taquuluhu min yani min cindi nafsik, warkan war adigu aad iska leedahay ba. Qaala wuxuu yidhi markaas: bal samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wa hada isnaadun xasan, wallah subxana wa tacala aclam. Arka nabigu inuu qalbigooda ku tacalluqay oo xariirtaas Ayuu haddaba rabaa inuu ka raro waxaan oo dhan, wax ka fiicanna uu tuso. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: atacjabuuna, ma yaabaysaan, min haada kan oo xariirkan mid ma la yaabantihiin? Faqaala wuxuu dhaheen lahu: nacam yaa rasuula Allah. Faqala wuxuu: waladii nafsii, Allah nafteedu biyadihi, yaddiisa ay ku sugantaan ku dharto, gadgadinayo ku tasarufaye, lamanaadiilu Sacdin Mucaad, Sacdin Mucaad mindiilkiisa, mindiilku waa baalkan diifka layskaga tiro iyo lagu garin tirto marka wax la cunayo layskaga tiro mindiilka. Lamanaadiilu Sacd bin Mucaad fi ljanna, janna dhexda ugu manaadiil ah, yaa khayrun khayr badan, min hada kan ka khayr badan. Marka khalaas, waa meeshii hadda lala yaabanaa manaadiishi, manaadiil midkan ka khayr badanaa kaa horaysa, jannada tag bis adiga. Waa xadiis saxiixaynka xadiisku. Wabili qaala xadaanaa Caliy bn Maxamed. Marka Sacd bin Mucaad lama dhihin manaadiil oo jannada tal, ee waxa manaadiilu Sacd bin Mucaad. Khalaas, inayba jannada ka xigtay dhimashada bis yaa meesha laga arkayaaba. Jannada waxa ugu diyaarka oo manaadiisha iska dha, waxa kale waxaa xariirta adduunka taale, wax meesha yaallo ka khayr badan tahay. Wabihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamed annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan Dalxat bn Naafic aliskaafka weyaane can Jaabirin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ihtaza carshu raxmaan, Allah raxmaanka carshigiisa ayaa lushay, caza wajalla, limowti Sacd bn Mucaad, Sacd bn Mucaad dhimashadiisii u lushay. Bimacnaa waa carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Carshiga Ilaahay, carshiga waa makhluuq, waa lulan karaa, waa dhaqdhaqaaqi karaa. Macnaheedu maaha in oo maxayd maaratay hadduu dhaqdhaqaaqa ama Ilaahay la dhaqdhaqaaqayo maaha, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga maaha inuu yacni isagu ama fuushan yahay ama maxayd maaratay ma aha. Carshiga calaa kulli xaal waa makhluuqa Ilaahay, makhluuqaadka waxa Ilaahay abuuray wax ugu weyn ayaa carshiga. Carshigaas ayaa soo dhoweeyey istibshaaran iyo wa faraxan oo liruuxi, liquduumi ruuxi Sacd bin Mucaad. Markaasuu yacni farxad isaga dhan carshiga dhaqdhaqaaqaya farax darti. Marka waa fadli aad u weyna badan wey. Marka ihtaza carshu raxmaan, Allah raxmaanka caza wajal carshigiisa ayaa dhaqdhaqaaqay oo limowti Sacdi Mucaadin radia allaahu canhu. Fadlu Jariir waa xadiis saxiixinka. Fadlu Jariir bn Cabdillahi Albajaliy radia allahu canhu, Jariir bn Cabdillaah Albajali. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaana Cabdillahi bn Idriis wahuwa Alawdi can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Jariir bn Cabdillahi Albajaliy radi allahu canhu annahu qaal: maa xajabanii rasuulu allah. Jariir bn Cabdillahi Albajali waxaa nabigu dhihi jiray: hada Yuusuf hadihi alumma, ummadda nabi Yuusuf, Yuusufkii yani quruxda uu lahaa iyo weyninka uu lahaa. Waxay daabadda markuu koro, neefka geela markuu koro, cagtiisa waxay tegi jirtay dhulka intuu dhirirka qaba. Yani markuu neefka geela markuu la socdo wuxuu tegayaa lugtiisa dhulka ay maxataa taabanaysaaba, kabtiisa xusulka iyo waa ka dheertay baa la yidhi, iyo maxaad maarata faraha oo intaas la fidiyey, wax kabtiisa wax qaadan kara iyo waxu dhawaan kara midna ma leh. Nin cajiiba ayuu, qurux badan ayuu ahaa. Maa xajabanii, marka wuxuu yidhi: maa xajabanii rasuulullah, rasuulka Ilah iskama ka xijaabin, mundu aslamtu, markaan soo islaamay laga bilaabo, sida aan islaamka u soo galay guriga nabiga intaan imid sala allahu alayh wasalam, u kaadi layma dhihin. Walaa ra'aanii, iman arkay nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa tabasama, waa muusoonay, fii wajhi, wejigeegu yani waa ii la caddaynay, waa qoslaya nabigu marka arko. Walaqad shakawtu ilayh, waxaan u sheegtay annii laa ahbutu, inaan sugnaan, cala alkhayli, fardaha kuma sugnaan karo ayaan iri buu yidhi rasuul ilaahiyo. Fadaraba biyadihi, gacantiisuu ku dhuftay, fii sadrii, xabadkayga, halkaas xabadka ah ayuu iga dhuftay gacantiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahumma habbithu wajcalhu haadiyan mahdiya. Ilaahayow sug fardaha ku sug, habbithu cala alkhayl wajcalhu yeelna haadiyan ku hanuuniya, dadka hanuuniya, mahdiyan hanuunsana. Qofka hadduu dadka maxaad maarata uu hanuuniyo oo khayrka ugu baa, laakiin asagoo asoon hanuunsanayn waa mushkilo, mushkilo aad weyn wey. Ee ijcalhu haadiyan mahdiya, ku asaguna dadkana hanuuniya, asaguna hanuunsan ilaahu ka dhig buu yidhi. Marka xadiiska waa muttafaqun calayh. Baabu fadli ahli Badrin, ahlu Bader fadligoodii. Hada fadlu ahli Badr, baabu fadli ahli Badr yani. Wabi qaala xadaثana Cali bn Maxamed wa Abu Kuraybin Maxamed Calaa weyaane annahu qaala xadaثana Wakiic qaala xadaثana Sufyaan can Yaxya bni Saciid. Yaxya bni Saciid kani Abu Xayaan Ataymi ninkaa wey. Labada Yaxya bni Saciid oo dabaqadan ku jirta asagoo labadaba wuxuu ka wariyaa Sufyaan Thawri waa Yaxya bnu Saciid ibnu Xayaan, Abu Xayaan Ataymi, waa raggii waaweynaa. Can Cabaayata bni Rifaaca can jaddihi Raafic bni Khadiij. Waa Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic bni Khadiij wey, can jaddihi Raafic bni Khadiij radi allahu canhu qaala: jaءa Jibriilu baa yimid, aw malakun, ama malagaa yimid, ila nabi, nabigu malag u yimid. Yacni Jibriil inuu ahaa iyo malag kale inuu ahaa maxaad uu ku shakisan yahay. Nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi, malag Jibriil weeyaane: maa tacuduun, maxaad ku tirsan? Insha Allah kitaab alghazawaat ayaan ugu tegi, Bukhaariga markii aan tagno oo aan gaarno ayaan ugu tegi doonaa xadiidka naftiisa. Maa tacuduuna, maxaad ku tirsaan, man shahida Badran fiikum, dhexdiin hadda maxaad maaratay dadkii Beder xaadiray, ama ha ku dhintaan ama ha noolaadaane, maxaad ku xisaabisaan inay yihiin? Maxaad ku tirsaan ood ku xisaabtaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: khiyaarana, kuwa noogu khayrka badan ayaan u aragnay inay yihiin. Qaala: kadalika, kadalika, sidaas hum ayagu cindana khiyaaru lmalaa'ika. Yacni annagana malaa'igtii dagaalkii Beder ka qayb gashay ayaa malaa'igta ugu fadli badan oo ugu khayr badan. Waxaa malaa'igta ugu khayr badan kuwii oo ka qayb. Marka meesha maxaad ku aragtay fadliga dadka ahlu Bedera ay lahaayeen. Kadalika, sidaasoo kale, hum ayaga oo ahlu Bederka ah yaa cindana, annagana agtan ugu khayr badan, khiyaaru lmalaa'ikati, hum iyagu khiyaaru lmalaa'ika, malaa'igta ugu khayrka badan wey.